Faahfaahino ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, sida warkan uu ku dhammaystirayo Ibraahim Bashka.
Wararkeenu ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland waxa ay ku waramayaan in barqnimadii maanta halkaas uu ka dhacay qarax jugtiisa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxa oo dadka deegaanku ay sheegeen inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday gaari nooca raaxada ah oo marayay waddo hormarta hotelka la yidhaahdo Boosaaso oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la sheegay gaariga in uu soo gaaray burbur aada u xoogan, islamarkaana qofkii saarnaa uu dhaawac ka soo gaaray, sida ay xaqiijiyeen dad ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay in qaraxa kadib ay goobta gaareen, islamarkaana baaritaano kala duwan halkaas ay ka sameeyeen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa kadib halkaasi laga maqlay rasaas ay rideen ciidamada ilaalada u ah hoteelka ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada ayaa sidoo kale howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen aagga qaraxa uu ka dhacay. Mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Se inta badan qaraxyada ka dhaca deegaanada Puntland waxaa dusha ururta dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka Daacish.
Wixii warar ee kusoo kordha qaraxa Boosaaso ka dhacay waxaad ka heli kartaan oo aad booqan kartaan bejka internetka ku leenahay ee radiodalsan.com. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalkeena ayaa aada looga dareemayaa munaasabadda ciidda maalintii labaad. Wadooyinka marka aad marto iyo goobaha dalxiiska ayay indhaha ugu qabanayaan dad aada u fara badan, kuwaas oo u dabaaldegaya maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Dad u badan caruur ayaa la geenayaa goobaha damaashaadka oo dadka ay isugu tagaan, waxaana isugu marxabeynayaan dadka guud ahaan ummadda islaamka ah maalintan aadka ugu weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hareeraha wadooyinka qaar ayaa loo xiray shacabka si ay ugu dabaaldegaan oo ay ku muujiyaan dareenkooda farxadeed. Goobaha aadka dadka isugu yimaadaan sida xeebta Liido iyo beeraha kale ee sida gaarka loo leeyahay oo dadku u damaashaad tagaan ayay caruurta iyo dadka waalidiintooda ah ku damaashaadayaan oo ay ku qaadanayaan farxadda ciidda. Jawigii caadiga ahaa ayaana ka bedelan maanta. Marka magaalada aad martona indhahaagu waxay qabanayaan dad aada u faraxsan oo labiska ciidda uu ka muuqdo.
Wiil Soomaali ah oo noqday xaajigii ugu da-da yaraa xujayda sanadkan oo naqaska waa ku dhegay dartii qaliin ayaa loogu sameeyey, sida warkan uu ku dhammaystirayo Xasan Cali Geese.
Wiil Soomaali ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamuud oo 4 jira ayaa noqday xaajigii ugu da-da yaraa ee soo xaajiyey xajka sanadkan 1440 Hijiriya, sida ay shaaciyeen warbaahinta Sacuudi Carabiya. Xaajiga yar oo la xajinaya hooyadiisa ayaa yaro xanuunsaday iyadoo uu naqaska ku dhegay, waxaana loola cararay xarunta Umulqura ee wadnaha ee isbitaalka khaaska ee caruurta ee ku yaala magaalada Maka Mukarama. Baaritaan kadib waxaa lagu sameeyey qaliin dhinaca wadnaha, siday wasaaradda caafimaadka Sacuudiga shaacisay. Hadal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay inuu ilmaha yar la xanuunsanaa cudur ku dhaca wadnaha oo xaalad naadir ah, taasoo 8 qof laga helo 1000 xaaladood ee wadna xanuunka ah. Waxaana lagu sameeyey qaliin dhanka wadnaha, iyadoo dhakhaatiirtu sheegeen in xaaladiisa ay aada u soo hagaagayso. Marsii horeysay warbaahinta dalkaas waxay sheegeen xaajiga yar ee Soomaaliga uu ku xanuunsaday teendho ay ka deganayeen banka Carafa kadib markii uu dhibaato kala kulmay dhanka neefsashada oo uu naqasku ku xirmay. Waxaana xaajiga yar lagu qaaday ambalaas iyadoo lagu xiray qalabka oksijiinka ee bukaanka ka saacida dhanka neefsashada. Dhinaca kale, xaaji kale oo Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdul Nuur oo da-da 50 jirka ku jira ayaa waxa uu isaguna ka mid ahaa boqolaal xujay ah oo la dhigay cisbitaalka si loo daweeyo xanuuno kusoo booday. Xaaji Cabdulaahi Nuur oo ka xanuunsanaya wadnaha waxa uu gurmada shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka ka helay dowladda Sacuudiga oo u xilsaaneed gargaaridda xujayda, waxaana la dhageysanay isbitaalka takhasusiga ee dhanka wadnaha. Howlaha adeega caafimaadka ee xujayda ayaa ah mid lacag la-aana, iyadoo dhakhaatiirta takhasuska iyo kalkaaliyaal caafimaad diyaar u ahaayeen inay la tacaalaan xujayda faraha badan ee xanuunsanaya. Isbitaalada lagu talagalay xujayda ayaa ahaa kuwa ay yaalaan qalab casri ah, islamarkaana bukaan kasta oo xaaja lagu daweynayay iyadoo la siinayo daryeelkii ugu sarreeyay dhinaca dawada iyo daweynta.
Warka duhur ayaad dhegaysanaysaan, idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Uhuru Kenyatta ayaa taageero waxa uu u raadinayaa muranka xuduud badeedka Soomaaliya iyo sidoo kale xubinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu maalmahan socdaal ku marayaa dalalka ku yaala Karebiyaanka si uu taageero waa diblomaasiyadeed uu uga helo hanka Kenya ee ku aadan inay kursi ay ka helaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Jabuuti ayaa kula tartamaysa kursiga qaaradda Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna Jabuuti ku gacan seertay inay Kenya u tanaasulaan. Waxay doorashada kama dambaysta ee kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la qaban doonaa bishan Agost 21-keeda. Dowladda Kenya waxa ay doonaysaa inay marka ay ku guuleysato codbixintaasi inay kursigaasi u adeegsadaan inay kaga hortagaan kulanka soo socda ee maxkamadda caalamiga ee garsoorka ee ICJ ee bisha soo socota ay ka yeelan doonaan garnaqsiga dacwadeed ee muranka xuduudbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba ahaatee, dowladda Kenya waxay culeyska ay saareysaa kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey si ay gabaad ay uga dhigtaan dacwadda ICJ, iyadoo dalkii ku guuleysta uu golahaasi waa fariin ama fariinsan doono bisha Janaayo ee sanadka 2021-ka ilaa iyo bisha Diseembar ee isla sanadkaasi. Uhuru Kenyatta ayaana doonayaa in dowladda Kenya ay kursigaasi ay ku guuleysato si ay ugu guuleystaan muranka xuduudbadeedka ee ka dhexeeya Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Kanada oo laga soo musaafuriyey muwaadiniin Soomaali ah iyo sidoo kale dadaalka looga soo horjeedo tarxiilkaasi.
Qareenada u doodaya qaxootigaas ayaa waxa ay dagaal dhinaca sharciga ah ugu jiraan sidii ay u badbaadin lahaayeen qaxootiga Soomaaliga oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cilmi oo 34 jira, kaas oo qarka u saaran in lasoo musaafuriyo. Dowladda Canada ayaa qorsheynaysa in bishan Agosto 21-keeda ay soo musaafuriso, Soomaaliyana usoo musaafuriso, waxaana ay sheegeen in ay ku fashilantay in Cabdulaahi Cilmi ay siiyaan aqoonsiga muwaadinimada Canada. Qareenada ayaa rajo waxay ka qabaan in dowladda federaalka ay dib u garwaaqsan doonto tarxiilka qaxootiga Soomaaliga ah oo degan mid ka mid ah magaalooyinka dalkaas, waxaana qareenada ay sheegeen in dowlad goboleedka ay ku guuldaraysatay waajibkii ka saarnaa in ay xaqiijiyaan Cabdulaahi Cilmi helista deganaanshaha rasmiga iyo sidoo kale muwaadinimada Canada oo uu qaxooti ahaan ugu noolaa muddo 24 sana. Cabdulaahi Cilmi waxaa la qorsheynayaa in bishan Agosto 21-keeda loo soo musaafurin doono dalka Soomaaliya, isaga oo yar ugu dambeysay, islamarkaana uusan wax qoys ah ku lahayn, waxaana la aqoonin luuqadda iyo sidoo kale la dhaqanka Soomaalida. Cabdulaahi Cilmi waxaa la filayaa in loosoo tarxiilo magaalada Kismaayo, halkaas oo uu kasoo jeedo hooyadiis, iyada oo la sheegay in dhibaato badan ay soo gaari karto haddii dib loogu soo celiyo gudaha dalka Soomaaliya. Taageerayaasha ayaa waxa ay ku doodayaan in kiiska Cabdulaahi Cilmi uu la mid yahay kiiskii horey loogu haystay Cabdulaahi Cabdi, kaas oo la la-aa qorshe loogu musaafurin lahaa dalka Soomaaliya sanadkii hore. Taageerayaasha kasoo horjeeda musaafurinta Cabdulaahi Cilmi ayaa waxa ay saxiixeen codsi ay ku doonayaan in dib looga noqdo go-aankaasi. Waa hagaag, ciid mubaarag ayaan idin leenahay. Weli warka duhur ee waxaad maqlaysaan raadiyaha Dalsan ee magaalada Muqdisho.
Waayahay, wararka dibadda ayaan eegi doonaa.
Dowladda dalka Bakistan ayaa waxa ay sheegtay in qalab military ay u guud saartay saldhigga ugu dhow xuduudka Hindiya. Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Hindiya, iyada oo dowladda Bakistan ay xoojinayso in dagaalka ka dhanka ah dowladda Hindiya. Hore ayay ahayd markii dowladda Bakistan la sheegay in jilayaasheeda laga mamnuucay gudaha dalka Indiya in ay tagaan.